Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo u gaaray wafdigaasi in ay xarig jaraan ilaa iyo 9 mashruuc oo laga hirgeliyey gudaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu salaan iyo weliba marxabeyn kala kulmay bulshada deegaanka, waxauna sheegay in ay muhiim u yihiin horumarinta degmada Cadalle. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makraan oo la hadlay boqolaal dadweyne ah oo qayb ka ahaa soo dhoweynta wafuudda ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in bulshada ku dhaqan degmada Cadalle ay ilaashadaan mashaariicda kala duwan ee xarigga laga jarayo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay qaybaha kala duwan ee mashaariicda quruxda badan ee degmada Cadale ka socdo iyo kuwa la sugayaba. In allaale intii gacan ka geysatay iyo intii wax ka qabatayna waan uga mahadcelihaynaa. Maamulka degmada oo ayagana kala shaqeeyey iyo dhammaan bulshada reer Cadale waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda iyo culimadiinkooda sida dhigaha fudud iyo sida in wax loogu qabtay ay rabeen ay ayagana gacan uga geysteen, dhammaantood waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Cid allaale ciddii wax noo qabatana waa mahadsantaan leenahay. Annagana waxaa naloo qabto waxaan rajaynaynaa reer Cadalow inaan ku dadaalno kuna faraadeegno oo aanan iska dayicin oo birita aan maaragtay meel ebera ka soo joogsan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xildhibaan Cali Siciid Maxamed Sheikh oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Cadalle ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad gaara ay u leedahay bulshada halkaasi sida madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle uu uga dhabeeyey mashaariicdaasi islamarkaana laga hirgeliyey gudaha degmada Cadalle. Waxuuna sheegay xildhibaanku in taariikhda ay xusi doonto madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Tahay inuu idin hor joogo madaxweynihiinni, hortiinana uu taagan yahay. Mudane madaxweyne, sida horeba looga dhawaajiyey, xarumahan bilooyin ka horaan dhagax dhignay, maantana Ilaahay mahaddiisa xariggii aad ka jartay, taasna waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Mudane madaxweyne, sidaad arkayso reer Cadale baahi weyne u qabaan mashaariic iyo wax badan oo mataqaana horumar ah. Reer Cadale waad og tahay, waa degmo qadiim ah, waa degmo xadaaradeed, waa degmo dowladnimada diyaar u ah, waa dowladda degmo mar walba soo dhoweyso dowladnimada. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, waxay codsanayaan reer Cadale oo anigoo ku hadlaayo oo matelayo oo degmada matalaadeedii ah, maseejka ama fariinta ay soo dhiibeen waxay tahay madaxweynaha iyo dowladda in badan oo ka mid a in reer Cadale ilgaara lagu fiiriyo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay, waxuuna sheegay in muhiimad ay leedahay dardargelinta howlaha ku aadan horumarinta degmooyinka hoostaga dowlad goboleedka Hirshabelle.
Oo ay ugu horeyso IOM oo hadda nala joogta iyo Somali Stability Fund SSF oo ayaguna xaqiiqatan ee mashaariic fara badan ka haayo ma aragtay ee Hirshabeelle. Labadooraba waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, wixii aad qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaalaa. Mana dhowa ilaa hadda waa geedkeedii ku taallaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo wakiilka IOM oo xaqiiqatan ee noogu dhaga fududaaday inaan bacaadkaad aragteen inta ku soo dirno aan idhaahdo tag Cadale, baahida jirta soo qor, waxnaha laga qabto. Xaqiiqatan waa aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Ilaa iyo hadda waana garab taagan yahay Maxamed. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay insha Allahu tacaalaa. Kowna ma joogto shaqadu, hadday bilowtaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo bulshada la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay mashaariicdan kana dhabeeyey go'aanadii ahaa in la hormariyo deegaanka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay nabadeynta bulshada ay tahay mid muhiimad gaara u leh dowlad goboleedka Hirshabelle.
Haweenka iyo caruurta iyo waayeelkii idoon la kala herin la taagnaay muddada dheer oo raxda waa ka cudur daaranaynaa. Waxa keenana waa garanaysiinoo meeshaan ka nimidoo dheereed iyo dhulkoo aad taqaaniinoo bacaadahay ayaa kalifay Waxaan leenahay marka waa ka cudur daaranaynaa, waana mahadsan, waa ku mahadsantihiin dulqaadkiinna iyo dadaalkiinna iyo iskuduubnidiinna. Haddaan u soo naqdo ujeeddada booqashadayna, dhowr qeybooday isugu jirtay: inaan ogaanno xaaladda ay ku sugan tahay bulshaweynta degmada Cadale ee nololeed, ee amni, ee horumar ayay aheeday, inaan maaragtay ogaanno xaaladda ay ku nool yihiin dadka aan maaragtay mas-uuliyadda aan u hayno. Waxaa ujeeddadayna aheeday inaan xiriga ka jirno mashaariic fushay. Waxaa kaloo iyadana qorshaha noogu jirto inaan mashaariic kale, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan dhagax dhigno.
Madaxweynaha ayaa waxa uu u dhaqaaqay dabadeed xarig jar uu ka sameeyey xarumo kala duwan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan si loo dhammayn lahaa xasrad beelo walaalaha ku dhex maray deegaano ka mid ah gobolkan Shabeellada Dhexe. Xasan Salaad Xasan Laki, TV-ga Dalsan, degmada Cadalle, Shabeellada Dhexe.